إن رحاك سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى، إن كشرت عنا بها.
Waxaad dareemi kartaa markaa dadka kan siday ula ekayd cibaadada tani ama qaabka ay u arkayeen. Caaisha ridwaan ullaahi calayha markuu nebigu geeriyoon doono salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu nebigu dardaarmo, wuxuu uhi: muruu Abaa Bakr an yusalliya binnaas, isagoo xanuunsanaya. Na Caaisha ay Abibakar fara inuu dadka tukiye buu yidhi. Caaisha waxay leedahay iyadoo nebiga la hadlaysa calayhi salaatu wasalaam: ina Abaa Bakra rajulun raqiiq laa yamliku damca wainahu idaa qara'a alqur'aana baka. Ilaahay rasuulkiisii oo Abubakar ka daabay tidhi, Abubakar waa nin dabacsan oo jilicsan bay leedahay, waa nimaan ilmada ceshan karin, waa nin qur-aanka hadduu akhriyo ooyaya ee dadka ma tukin karaya, cid kale ha tukisa bay leedahay. Abibakar ma nin jilicsan buu ahaa? Abibakar dabcigiisa nin sharaarad la buu ahaa horta, oo markuu cadhoodo aadu kulul, xad cadhooda. Abibakar wuxuu ahaa nin mawaaqif leh oo markuu go'aan qaato mowqifkiisii Ilaahay islaamkaba ku badbaadiyey. Riddatun walaa Abaabakra laha ilaahay muslimiinta dhexdooda ka noqotay maahmaah caadiya. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, carabtii in badanoo ka midii diintii way ka noqotay. Saddex magaalo qura islaamnimadaba ku hadhay wax la garanayo: magaalada Madiina oo qalcaddii muslimiinta ah, Daa'if oo meelihii ugu dambeeyey islaamaya, iyo Maka oo Ilaahay Suhayl ibnu Camar ku sugay. Suhayl, Camar ibnu Suhayl, saxaabigii Suhayl odhan jiray ee aftahanka ahaan jiray, saxaabigaas baa maalintaa hadlay oo hanjabay oo dabeetana waxa la jiri mala ninkan ciidamaaba wataayo way iska degeen reer Maka. Saddexdaa magaalo oo quraba islaamka ku hadhay, wixii kaloo dhan baa ridoobay. Abibakar keligii buu yidhi baan la dagaalamaya, oo Cumar iyo saxaabada yidhahdeen saad ula dagaalamaysa iyagoo caynkan, dhammaantiin haddaa iska hadhaan buu yidhi, anigoo nool islaamnimadu ma dhacaysa buu leeya inay nuqsaanto, dhammaantiin haddaa wada hadhaan keliga baan dagaalamaya. Idan rajul mawaaqiftaala buu ahaa, nin jilicsan ma ahayn, rag ninuu adag buu ahaa, ninuu hal adag buu ahaa, ninuu caqli fiican buu ahaa. Casharatulmubashiriin inta ugu badan le ninkii soo islaamiyey buu ahaa, islaamka nin ka tilmaaman buu ahaa. Maca daalik tani waa marka la joogo caalamka basharka eh, caalamka kale marka loo kacee Ilaahay la ishortaago, rag ninka u jilicsan buu ahaa. Markaana marka Ilaahay la ishortaago ee arrintu ay tahay khaaliqa iyo makhluuqa oo xidhiidhka ka dhexeeya, qofka u jilicsan buu ahaa. Sidaa awgeed baa Caaisha waxay leedahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ababakar waa rajulun raqiiq laa yamliku damca wa innahu idaa qara'a alqur'aana baka, ee cid kale far. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu diiday. Waxaynu garan karnaa in la tilmaamo Cumar bnu Khadaab baa salaad subaxiisa soo taagay baa la yidhaahdaa oo suuratu Yuusuf akhriyey.
Ilaa uu ka soo gaadhay baa la yidhaha innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dabeetana oohintiisa iyo nashiijkiisa la wada maqlay. Xadiiska Bukhaari warinaya. Waxaa kaaga filan nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkan Ilaahay hortiisa jilicsan siduu u ammaanayay. Xadiidu sabca baa kaaga filan ee uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha toddobada hadhka hela marka cadceeddu soo dhowaato ee khalaa'iqdoo dhan meeshaa kulul la wada taago ee naf waliba ay dhididdo dembigeedii in leeg, cidda hooska hesha ee hadhsata toddobaduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa warajulun dakara laha khaaliyan fafaadat caynaahu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin isagoo keliya aan cidila joogin, qof keli jooga oo ooya isagoo keligiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala baqa uu ka cabsanayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay salaadda buu yidhi haddaa istaagtaan oo waxaa ku hadlaysaan aa garan weydaan, idaa qaama axadukum min alleyli fastacjama alqur'aanu calaa lisanih falam yadri ma yaquul falyadajic. Xadiidkii Muslim waa kuu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam midkiin hadduu istaago oo salaatuleyl maalan intaad u kacdo aad si fiican qur-aankii u akhri weydo, hurda kaa badato, waxaad ku hadlaysaba haddaanad garanayn iska seexa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo cibaadada asalkeedu waxaa qofku inuu soo jeedo oo waxaanuu ku hadlayo uu garanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican uula xidhiidhayo. Dadku markay Ilaahay weynidiisa dareemaan basharka way ilaabaan, naf jacaylsiga waa la ilaabaa. Muslimiintan maanta maxaa loo gumaystay? Adduunkaa la weynaaday. Qof dadkan aakhira la weyn tahay, adduunkan waxay oggolaanayaan inay geeri ka doorbidaan. Geeridu wax fudud bay noqon lahayd aan qofku ka cabsanin, laakiin qofku markuu isleeyahay xagga kale waxba kuma maqna ama waxbaba ma jiraan, dabcan tanbuu dib isugu soo nabaya, tanbuu isku soo adkaynaya. Waxay ahayn dadkii muslimiinta hore dad uu Ilaahay subxaana wa tacaala la weynyi. Qur-aanku muxuu sheegaya? In annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Maxaa lagu yidhi saxaabadii? Dad oo dhan baa isukiin soo urursaday ee ka baqa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay lahaayeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka mu'minkii sidee baanu u ooyin markuu Ilaahay iyo weynidiisa xasuusto? Sidee baanu u ooyin marka uu dareemo inta uu gaboodfal sameeyey iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala intuu ka gaabiyey? Sidee baanu u ooyin ama Alle u weynin isagoo Ilaahay qur-aanka kule maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara? Sidee baanu u ooyin isagoo akhrinayo Ilaahay leeyahy takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada? Sidee baan u ooyin qofka muslimka isagoo dareemaya, isagoo Ilaahay qur-aanka ku leh Nebi Muuse markuu yidhi aan ku arko, bal buurtaa eego hadday adkaysata baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala way aad arkaraysa, walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Sidee baanu qofka mu'minkii u ooyin isagoo dareemaya inuu akhrinayo kalaami alxanaani almanaan rabbi alcaalamiinka hadalkiisi uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud igu akhri. Ma qur-aankan kugu akhriyaa buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo isagoo adiga kugu soo degay? Haye, igu akhri buu nebigu yidhi, waxaan jeclay inaan cid kale ka maqlee. Markuu ku akhriyeyna markaan soo gaadhay buu fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaan wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi xasbuka alaan, xasbuka alaan. Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo labadiisii indhoodba ilmadu dareerayso. Waxaan leenahay kaasi waa xaalkii ambiyadii iyo dadkii caarifiinta ee Ilaahay garanayay subxaana wa tacaala. Waa kuwa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya, Ilahay leey waidaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Waa qur'aankii bay akhrinayaan. Ilaahay uu leeyay low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Bale waxaa la tilmaamaaba taabiciintii qaarkood intay qur-aan maqleen naftuba ka baxday oo aanay dib u soo kicin. Qaadi Basra Zuraarata ibn Abi Lawfa waxaa la sheegaa in lagu dul akhriyay faidaa nuqira fi nnaaquur, dabeetana aanu dib u toosinba. Waxaan leenahay qofka mu'minka ahi inuu saacadaha kan noloshiisa ay ka mid noqotaa, noloshiisa wax badan bay ka beddelaysaa. Waa zaad, waa zaad runtii qofka muslimkii marnaba aanu ka maarmin.
Waa nolol loo baahan yahay qofka muslimkii inuu tajribeeyo oo uu galo oo uu isku dayo inuu dhadhamiyo. Uu u baahan yahay qofka muslimkii markuu salaad istaago inuu garto cidduu la xidhiidhayaa ciddayt. Ilaahay baa inoo fududeeyey oo kuu sheegay waxa aad odhan doonto, waxba ha ka sii fakerin. Madaxda haddaad fakerto marka loo tago maxaa lagu hadlaya, waxaan tan Ilaahay baa kuu hawl yareeyo, ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", oo kula hadlaya oo leh salaadda aniga iyo addoommahaygaan u qaybiyey. Oo marka aad tidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", kule "Xamadanii Cabdi", addoonkaygii baa imahadiyey. Oo markaad tidhaahdo "Alraxmaan Alraxiim", le "Ahnaa calaya Cabdi". Oo markaad tidhahdo "Maaliki yowmi iddiin", "Majadanii Cabdi". Oo markaad tidhahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", kula hadlaya. Oo markaad tidhaahdo "Ihdina asiraata almustaqiim", ilaa uu jidka toosan ugu hanuuni marka aad leeday, Ilaahay kuu ballan qaadee kuu yidhi: "Taasi aniga iyo addoonkayga inoo dhaxaysa, walicabdi maa sa'al", waxaad doonto ay weydiiso, oo waxaad weydiisato aad Alla ka helayso subxaana wa tacaala. Yahuud iyo gaalo Ilaahay markuu ceebaynaya wuxuu ku tilmaamaya: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadri", may weynaynin Alle weynidu xaqu lahaa. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Waxay leenahay dadka muslimiinta ah cibaadada Alle lagu xidhmaa waa raaxa nafsiya. Insaanku dhammaantii buu degaa, laakiin waa haddii cibaadadiisu ay darajada tan gaadho. Maanta maalan culammadan wax ka warwarrama sciencisku waxay sheegaan, waxaa la ogaaday bay dhaheen jihaaska casabiga ee bini aadamka ah iyo maskaxdiisa waxyaabaha kaalmeeya. Waa culum bay yidhahdaan, dhowr iyo toddobaatanadii bay bilaabantayba dhammaanteed, ilaa 200 oo maadaa jira bay yidhahdeen oo la daraaseeyo. Afartaneeya hadda waxoogaa laga yaqaanaa bay ku sheegayeen, siduu Doctor Maxamed Cali Baar kitaabkiisa uu ku tilmaamayo, mukhadaraadka uu kaga warramayo. Waxaa lagu tilmaamaa mawaaddaas jidhka qofka bini aadamka ah marka ay ku badato qaybo ka midi, wuxuu qofku dareemaa baa la yidhaahdaa sacaada iyo raaxada la sheego iyo itmi'naan qalbiya iyo deganaanshiyo, xasillooni dhammaanteed markaas buu helaa bay yidhahdaan. Maadaadka ama hormoonaadka qaybo ka mid ah hadday jidhka bini aadamka ka yaraadaan, waxaa la yidhahdaa qofka waxaa ku bata ikti'aabka iyo warwarka iyo walwalka iyo walaaca iyo walbaha. Waxaan gaalada haysta aragteen waa gaajo iimaanka gashay. Gaajada beerka gashay unbay dadku daweyn yaqaaneen, ta caloosha gashay una wax lagu rido. Laakiin qofku markay ruuxdu gaajooto, walwar iyo walbahaar iyo waali buu bilaabaa. Dadka cibaadadu ku yaraatoo dhammina waa nooca asxaabtan qaadka cunta iyo rabshadan iyo waxa kan buufis iyo waa la daba socdaa iyo waxaan haddaad aragto waa nin cibaadadu ku yaraato u badan yihi. Asalku waxa weeyaan qofka cibaadada iyo Alla ku xidhnaantu ay ku bataan, waxa bata bay yidhaahdaan hormoonnadaasaa jidhkiisa ku bata. Hormoonnadani waa hormoonno dabiiciya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofku marka uu la rabo inuu raaxo dareemo ayuu ku bataa. Maalan waxay yidhahdaan culammadu hormoonnadaasi waxay insaanka ku bataan haweenku markay uurka yeeshaan, Ilaahay baa jidhkooda ku badiya baa la yidhahaa, waayo waa qof bini aadam oo kale oo sida. Haweenta uurka le de waa laba qof oo isa saaran. In qof kale dusha lagaa saaro habeen iyo maalin iyo waabarye iyo jiifba sidaa wax fudud maaha. Yani 2 kiilo haddii lagu yidhaha gacantaa un ku sid, nafta kaa bixi lahayd. Markaad seexatiyo markaad soo jeeday mar walba sida haddii lagu odhan la nafta kaa bixi lahayd. Qof Ilaahay qof kale uu saaray oo la yidhi 9 bilood sid wax fudud maaha, laakiin Ilaahay asbaabtay ugu adkaysan lahaayeen buu haddana u yeelay. Waxa la yidhaha hormoonnadani markaas bay ku bataan, weliba waxay ugu badan yihiin baa la yidhahdaa wakhtiga ay haweentu umulayso. Umushu waa dhib badanta, laakiin maskaxda Ilaahay awaamirtan siiyaa baa la yidhahdaa, dabeetana hormoonno badanoo noocan ay soo saartaa oo qofka alamka ilowsiiya, xanuunka uu ku ilaabo. Waxay yidhahaan waxa kaloo la mid ah hormoonnada tani qofka mar kasta oo ay ku bataan nabadgelyadaa badan buu dareemaa. Xataa bay yidhahdaan Chinesku irbadahan yarar ay isticmaalaan, waxaa jira irbaabkan yarar ay dadka ku mudaan qaybo ka mid oo wax lagu suuxiyo oo aan qofka la siininba narkoosiyadii oo lagu suuxin jiray ee irbadan yar lagu mudo. Neerfayaasha qaar ama meelo gaaraa lagala eegtaa, dabeetana Maskaxda akhbaar qaldan qaadata, markaa hormoonnadaasay soo daysa, waxaa dhacaya qofkii markaa inuu meeshaasi looga baahnaa in la suuxiyo inay suuxi karto. Waxay idhahdaan waxaa la mid ah qofku mar kasta uu wax la yaabo xataa way ku dhacdaa bay idhahdaan. Dee malaha waxaynu odhan karnaa siduu Doctor Maxamed Cali Baaru tilmaamo, waa tii ku dhacday buu lahaa, falamaa ra'aynahu akbarna waqatacna aydiyahunna, dii Ilaahay Qur-aanku tilmaamayay. Ayan kaanat, waxay isku waafaqsan yihiin ifraasaadkaasi ama hormoonnadaasi maskaxdu waxay soo daysaa ugu badan bay idhahdaan salaadda, qiraa'ada Qur-aanka, dikriga, Ilaahay nimcooyinkiisa qofku markuu xasuusto, cibaadaadku bay yidhahdaan waa waxyaabaha ugu tirada badan lee soo daaya hormoonnada tan ee qofku uu dareemo markaa nasiino dhaba, nasiino dhaba uu dareemo. Walidalik baa waxay sheegaan alimaam Caliy bn Alxusayn Zayn Alcaabidiin raxmat ullaahi calayh. Zayn Alcaabidiin waxaa laga sheegaa, waxaa la yidhi maalin baa dhakhtar u yimi, adin baa laga soo baxay, dabeetana waxay idhahdeen waa lagu qalitaan baad u baahantay, qalitaan baad u baahantahay. Dhakhtar baa u yimi oo wuxuu ku yidhi bay idhahdeen bunji cab. Bunjigu waa dee bahashan wax lagu suuxiyo, bunjaan ku cabsiinaya, dabeetana markaad bunjigaasi cabto waad suuxaysaa, kadib intaad dee suuxsantahay sidii qalitaanku ahaan jiray ayaan ku qalayaa buu ku yidhi, oo alamkan xanuunkaana dareemaynin. Wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, oo bunjigu caqliga ma tegsiiyaa buu ku yidhi. Haabay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ma cabbaye. Riwaayadkaa waxay sheegaan wuxuu ku yidhi anigu bunji cabbi maaye, salaad baan tukanayaaye, marka aan salaada galo fafcaluu maa badaa lakum buu yidhi, wixii idinka idiin muuqda markaa sameeya. Waxay dhahaan wuu weysaystay, dabeeta salaad buu galay, intuu salaadda ku jiraa jaraaxo lagu sameeyey bay dhahay. Intuu salaadda ku jiray ayaa adinkii la qalay oo wixii la rabay laga qabtay. Maa macnaa dalik? Yani waxay tilmaamaysaa hadday wax sheegayso dadka kani cibaadaadka markay galaan nooca ay noqon jireen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu xidhmi jireen. Akhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay abnaa'i saxwa al'aan inta badan waxay ka koraan caqiidada sidii loo saafi yeeli lahaa iyo sidii qofka mu'minka ah islaamnimadu qalbigiisa ay, laakiin waxaad mooddaa axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo qaabkii ay cibaadada u dhadhamin jireen inaan dadku practice garayn ama aanay la soo kobcin. Waxay ahayd qof kasta oo muslimi inuu saacaad isaga u gaara uu yeesho, aan cidina la wadaagin, saacad aan reerku kula wadaagin, aan carruuri kula wadaagin, aan cidnaba kula wadaagin, aad Ilaahay keligaa isu taagto oo aad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, ama caabudid ama aad adkaar akhrisatid ama aad wardidid. Saacaadkani runtii noloshaadoo dhan waxbay ka beddelayaan. Saacaadkan qofka muslimkii hadduu yeesho noloshaadoo dhan waxbay ka beddelayaan. Warwarkan iyo walbahaarkan tirada badan le uu kaa baxaya. Adduunyadan kula weyni way yaraanaysa, adduunyadan kula weyni way soo yaraanaysa. Humuumka qofka insaanku waxa maskaxdiisa ku bataa xataa riyadiisu isagay u badataa. Walidalik saxaabadii haddaad aragto, nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda salaati subx intuu fadhiisto ayuu odhan jiray, ma kiinee xalay riyo arkay? Salaada subax markuu tukado kadib ayuu nebigu saxaabada weydiin jiray, waar xalay yaa riyooday? Markaasay riyooyinkooda sheegi jireen, dabeetana wuu u sharxi jiray riyada taas waa caynka, wuu fasiri jiray. Qaarkood saxaabada barh buu odhan jiray, bal isku daya. Abibakar waa kii maalin isku dayey ee uu nebigu ku yidhi intaana waad asiibtay, intaana maad asiibin. Riyadu saa loo fasiraa in badan waa laga yaabaa inay iska qaldantahay. Ayan kaanat, waxaan uga jeedaa xataa riyada saxaabada haddaad daraasayso, bal dib ugu noqo, bal Iclaam Almuwaqiciin baab alqiyaas markuu ka warramayo, kitaabka uu bixiyey Tacbiir aru'ya, waa baab ka mid a abwaab alqiyaaska usuululfiqiga uu ka warramayo Ibn Alqayim Aljuusi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciinka, kitaabu Tacbiir ru'ya bale inta ugu badanle waxaad moodaysaa xataa riyadoodu humuumtay xambaarsanaayeen bay ahayd oo diintan saa loo horumarinayo waa kaasoo ilaa ay aadaanka ugu soo riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan insaanka waxa maskaxdiisa ku soo noqnoqda ayaa xataa riyadiisuna u badataa. Haddii cibaadaadku ay maskaxdaada ku wen yihiin, Ilaahay inaad ishortaagta ay ku wen yihiin, futuuxaad tiro badan baa kuu furmaya biidn illahi tacaala. Fii baabi alcilmi futuuxaad baa kuu furmi doona. Waxaa la tilmaamay raggii waaweynaa masaa'ilka qaarkood markay ka adkaadaan inay u tukan jireen una Ilaahay u furi jiray. Futuuxaat fii kulli alabwaab baa kuu furmi doona.
Bal ee waxaa la arkaa inay xataa riyadiinuna markaa noqoto waxyigii uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay waxyigu inuu go'i doono, laakiin inay ka hadhayso un maxay mubashiraat ah, maxay riyooyinka, alru'ya asaalixa, riyooyinka saalixa iyo mubashiraadka iyo waxaan oo dhami waxay yimaadaan dadku markay ruuxdoodu kobocdo ee weliba si xaqa ay u kobocdo. Basharka caadiga maanta aynu la noolnay dad baa yaqaan qaab, yani cilmi alishraaq waxaana yidhahdaan, istishraaq maaha, ishraaq. Culum alishraaq waa culumta reer barigu ay sheegaan, mutation iyo sanitation waxaanay sheegaan ee ah qofku inuu aamuso oo dego oo sukuuno. Waxay aaminsan yihiin yacni dhowr dariiquu bini aadamku aaminsan yahin cilmiga lagu helo. Dadka badh waxay aaminsan yihiin tajaarib alxis, practicality, labku wixii uu sheegunbaa dhaba, waxa kaloo dhammina waa been. Dadka badh waxay aaminsan yihiin inuu muslim ka mid yahay turuqulcilmiga inay ka mid tahay alwaxyi, Ilaahay xaggiisa war ka yimaado ambiyo loo soo dhiibo. Dadka badh waxay rumaysan yihiin ruuxda haddii la koriyo inay iyana caalamulghaybka wax ka soo arki karto. Walidaalika turuq bay leeyihiin ay isugu dayaan inay ruuxda u koriyaan. Lakiin waxay leenahay aslan dariiqa ugu saxsanee ruux loo koriyaa waa in Ilaahay cibaadadiisu ay kugu badato, inay dhadhan kuu samayso. Markaa waxaa abuurmaya in Ilaahay cibaadadiisu kugu badato, inaad wax badan kuu fududaadaan, in noloshoo dhamme ay fududaato. Saacaadkani baynu leenahay waa saacad noloshu u baahantay, u baahana qof kastoo muslimi fii ayi mawdicin fi lcaalam, meeshaad doonto dunida ka joog, meel dhow iyo meel dheer halkaad doonto joog, waa saacad adiga kugu xidhan una baahan inaad timetablekaaga ku darto. Qof kastoo muslimina uu isku dayo cibaadadan inuu dhadhamiyo, kahrat almumaarasa baana dhadhankeedu ku imanaya. Haddii aad marka hore hore u dhadhamin kari weydo, kahrat almumaarasa haddaad badiso oo isku daydo inaad joogtayso, way kuu imanaysaa. Waxa aan jeclay inaan ku gebagabeeyo kelimad iska kooban oo ah islaamku ruuxdiisa rasmiga ahi waa taasi ah qofku xidhiidhka isaga iyo Alle u dhexeeya inta uu dareemayay iyo siday ula weyntay iyo siduu baabkaasi u badsanaya, hadday xus tahay, hadday dikri tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday saacaadkaasi sida uu badsanayaa noloshaada wax badan bay ka gedinayaan. Idan waana wakhti la ilaabay baa dunida maanta aynu joogna baad mooddaa inay u badantay. Waa wakhti waliba dadka galbeedka ku noole saacad kastoo shaqadu ay gasho waa la toosaa, sow maaha? Haddii lagu yidhahdo shifts weeyaan shaqadu iyo saddexda habeennimay kuu bilaabmaysaa, waad manage garaynaysaa un sidaad saddexdaa habeennimo u toosi lahayd. Casar soo seexataya iyo barqa sii seexatayaaba, saddexdaa habeennimo sidii aad u toosi lahayd waad manage garaynaysaa. Haddii lagu yidhahdo shaqadu waxay bilaabmaysaa 10-ka fiidnimo, sidii aad ugu kici lahayd waad manage garaynaysaa. Yacni qofka bini aadamkii waxa uu seriouska ka yahay wuu manage garayn karaa, laakiin wuxuu haddaanay qiimaba kuu lahayn noloshaada, value badan aanay kuu lahayn, timetable uma samaynaysid, ma manage garaynaysid. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa habeenkii maalin oo dhanna intaad soo jeedo, habeen oo dhanna inaad soo jeedo, labada habeennimo intaad seexato inaad tiraa labadii barhkay salaaduna soo gelaysay, dee ma suurtagal ah, waayo maad manage garaynba. Idan waxaan leenahay saacaadkani inaad nolosha wax badan kaga dartaan bay u baahan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala anaga idinkaba inuu ina waafajiyo inay nolosheenna saacaadkaasi saacaad rasmiya ka noqdaan, Ilaahayna inoo fudaydiyo cibaadada aynu isagaa caabudayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahullah khayran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadaradaasi qayimka leh ee sheekhu uu noo soo jeediyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan maqla kuna camal fala. Haddii abaydma waxaanu u gudbi doonaa qaybtii su'aalaha. Su'aalaha sidii hore aanu idinku sheegnay, mar kalena aan ku celin doonno, waxa aan ku socon doonnaa nidaamka ah in la hormariyo su'aalaha mowduuca khuseeya, wixii kale ee fiqiga iyo umuuraha la xidhiirana loogu dibdhigo nadwooyinka. Su'aalihii u baahan in laga yara maarmi waayana aan soo gudbinno, su'aalaha qaarkoodna ay u baahan yihiin in culimmada marka hore loo gudbiyo, lagala tashado, dabadeedna hadday ansixiyaan sidaas ay ku yimaadaan. Marka qaabkaasay ku socon doonaan insha Allah. Su'aasha ugu horreysa saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaad sheegtay in nin tukanaya oo gaadh ah leeb lagu dhuftay, dabadeedna aanu salaaddii ka bixin.
Marka ma jirtaa xaalad qofka la kulmata ama la kulmaysa oo aan salaadda uusan uga baxaynin, maadaama ninkani uu sunno tukanayo salaaddiina uu ka bixi waayey iyadoo ay leeb iyo qaanso ku dhacayaan, nebiguna aanu ku canaanan? Marka waxay ila tahay waxa uu doonayaa in loo yaro waadixiyo, ma waxaa jirta xaalado aan bannaanayn in aan salaadda laga bixi karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ay tahay salaadda iyo kabixisteeda, weliba laga yaabo ninkani salaad sunnaa inuu tukanayay, iskuma hayno yacni jaa'is inay tahay qofku inuu salaadda goyn karo. Bale Abu Xaniife mooyaane culammada inta kale xataa qacinteedu inuu biduuni sabab hadduu qaciyo inaan dembi badani raacin bay qabaan baan rajaynaya. Abu Xaniifa qaba walaa tubtilu acmaalakum aayaadka intuu u daliishado, sunnaha inta aanad bilaabin baad xorriyadda leedahay, mar haddaad bilowdo inaad dhammayso ayay waajib kugu tahay. Laakiin waxaynu tusaale u soo qaadannay waxay ahayd qofkani isagu sida uu wuxu qiimaynayay dhadhankay u lahayd, waayo saxaabigii kaleba wuxuu weydiiyey, war maxaad ii toosin weyday? Oo xataa haddaanu salaadda ka baxaynin waa u bannaanayd inuu ishaara mufhima inuu sameeyo, taabto, toosiyo, si uun inuu u kiciyo. Ee waxaynu u soo qaadanuun mithaalka kani wuxuu ahaa in qofka kan qiimaha ay la joogtay inuu Ilaahay sortaaga oo waxa kaloo dhamm inay kala fududaayeen mas'alada tan. Marka mas'ale jawaasa kama hadlayno, jaa'is ma ahayd mise may ahayn, taa maaha hataynu u tilmaamaynay. Ee waxaynu istidlaalaynay waxay ahayd qofka shayga kani siduu qiimo ula lahaa iyo qalbigiisa siduu ugu weynaa iyo inta uu la leekaa inuu xataa geeriyoodaa inaanu u arkaynin wax weyn, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala hor taaganay. Ama ma goyn karaa mise ma goyn karo? Wuu goyn karay, dhib maaha taas, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekhana, waxaa jirta in badideen aan ku faradhudhuubannahay dhinaca adduunyada, laakiin buu yidhi qur-aanka la akhrinayo xitaa mararka qaarkood ay dhacdo dadka in badan inaanay faatixada macnaheeda fahamsanayn. Maxay noqonaysaa cibaadadaasi? Qaar ka mid ah waxay necab yihiinba luqadda carabiga, sababtuna waxaa weeye bay yidhaahdeen nimanka luqadda ku hadlaa waa ragga naga soo tarxiilay waddankooda. Marka qofku haddaanu fahmaynin caraf carbeedkii, faatixadii xitaa uuna cibaadaysanayo, cibaadadiisu maxay noqonaysaa?
Awalan, luqada carbeed, ikhwatii fillah, diintay ka mid tahay, waayo waa tii uu ku soo degay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ee raba Rabbulcaalamiin wuxuu u sheegay inuu si fiican u fahmaana luqa carbeed buu ku qoray. Tarjamo kasta oo lagu sharxo asalku waa luqa carbeed. Luqaadkuna sidoodaba isma leekaadaan, iskuma sar go'aan. Qofkii tarjumo uun inuun ka shaqeeyey ama muxaawaleeye baa garan karaa luqaadka sidoodba differenceka u dhexeeya. Asalku markaasi wuxuu yahay carabi waa bashar basharka ka mid ah, dad xun iyo dad sanba way leeyihin. Carab baa ina soo fogaysayna waxba ha odhanina, Soomaaliya ina soo fogaysay, nin walba reerkoodii baa soo eriyaday markaynu runta isu sheegno. Taa iyada waxba dib ugu noqon maayo, ayaa ina keenay meel iyo, laakiin waxa quraan tilmaamaya waxay tahay carab luqadani kuma xidhne, luqadani waa luqat alqur'aan. Waa qofkii raba inuu Ilaahay iyo rasuulkiisii wax dhaba ka fahmo wuu u baahan yahay inuu barto. Idan qof kastoo muslima waa luqo islaam uu leeyahay, luqo carabi leedahay maanta ma aha, manay jirteenba haddaan islaamku jirin. Yani luqadan carbeed ee maanta joogta 1400 sannadood aan isbedelin, luqaadka maanta dunida yaalloo dhama dhowr boqol sannadood bay isku soo wada bedeleen, laakiin luqadan carbeed ee weli sidii wakhtigii Nebi Maxamed ahayd ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxa sidan ka dhigay waa islaamnimadan iyo diintan ay ku sugan tahay. Luqada carbeed dadka rasmiga ee si fiican u sharxayna, xataa haddaad dib ugu noqoto mufasiriinta waaweyn iyo in badan aad baadho shuraax alxadiid iyo xataa culuumi luga, mabay ahayn carab, waa Siibaweyhi miidhan, Siibaweyhi dee carabba ma ahayn, waa Bershiya. Markaan waxaasoo dhan iska soo dhaafo, ninkii raba inuu Ilaahay si dhaba ugu xidhmaa waa ku qasab inuu af carabi barto. Carab uma baranaya, Ilaahay dartii buu u baranaya iyo inuu islaamnimadiisa fahmo. Cibaadadana dhadhankeedu wuxuu qofku gartaa kow mowqifkanuu taagan yahay meeshan markuu garto, dabcan wuu khushuuci karaa.
Laakiin khushuucu wuxuu sii zaa'idaya qofku waxaanuu ku hadlayana marka uu garanayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan aad ku leedahay aad kula hadlayso marka aad garanayso, khushuucaagu wuu sii saa'idaya. Laakiin qofka muslimka ah ma odhan karno isagoo caamiya ma khushuuci karo. Qof kastoo muslim oo gartay inuu Ilaahay hor taagan yahay waa khushuuci karaa, ama caama ha ahaado ama caalim ha ahaade. Laakiin waxaa alla cabsigaaga iyo khushuucaagu sii badan lahaa mar kastoo waxaan aad ku hadlaysana aada la noosho, aad si fiican u garanayso. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, waxaan ahay wiil yar oo 12 jir oo dhallinyaro ah, waxaanan jeclahay Qur-aanka inaan xafido, marka dariiqe ugu wanaagsan oo umuurtaasi aan u mari karaya?
Wallahi waxaan odhan lahaa macallinka Qur-aanka magaalada ka dhiga un dee inuu la xidhiidho, isaga irshaadin doono insha Allahu tacaala sida ugu fiican ee uu qofku Qur-aanka u qaybi kari lahaa. Qur-aanka dee qaybistiisu laba halba ugu muhiimsan: qofku inuu jadwal yowmiya yeesho oo ah wuxuu qaybayo, isagoo ku salaynaya tamartiisu intay laegtay. Laba aayadood qaybtaya, saddex qaybtaya, afar qaybtaya, shan qaybtaya, qofba tamartiisu intay laegtay isagoo ku salaynaya. Iyo qofku inuu subac joogta a yeesho. Biduuni subac Qur-aan ma hayn karo. Maanta waad xifdiyi kartaa, laakiin bil dabadeed buu lumaya. Sanad waad ku wada qaybi kartaa Qur-aanka oo dhan, laakiin sanadka labaad buu kaa lumaya haddana. Idan waxaa lagu xejiyaana waxa weeyaan qofku isagoo subac yeesha, ciduu Qur-aankan la xifdiyo oo ka dhegaysato oo ku dul akhriyo, saas baa ugu fiican si Qur-aan lagu xifdiyo. Haddaanu qofku yeelanin keliga, akhtaaduna way kugu badanaysaa, caajiskuna wuu kugu tiro badanaya. Bini aadamku wuu isku daydaa, wuu iseegtaa. Haddaad group yaro saddex, afar, shana noqotaan, xataa tashjiic baad helaysaa. Groupinku khayr baa ku jira. Marka qofku inuu dad wax la qaybo in go'an maqdiradiisa isagoo ku xisaabtamaya, dadku isku caqli maaha, isku awood maaha, isku xifdi maaha, maqdiradiisa isagoo ku xisaabtamayaana intii uu qaybi karayo qura inuu qaado, aanu waxba isku sii badinin, subac joogtaana inuu yeesho. Wallahu aclam.
Weli su-aalihii dhallinyarada ayaynu ku dhex jirnaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn, guurna aan weli awoodin, himadaydiina ay badatay, waxaanan ka baqayaa inaan sino ku dhaco, marka maxaan umuurtaasi uga hortegi karaa?
Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyaroy, ninkii guursan karo guurso, guur awooda. Guur awoodkuna dee sidan dad badani u fakerayaan maaha, yacni dayuurad la raaca iyo doon la isku mashxaradiyo iyo sanadka ka dambeeyana la isfuro, kaasi guurna kuu noqon maayo. Guurka asalkii waa dee inan iyo inan ogol inay Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaan, inay hoy u wada hoydaan. Waxaana guurka adkaynaya runtii wax badan oo culture ka mid ah, aan diinta ka mid ahayn. Asliyan dadka waalidka ah waxaan odhan lahaa, rag iyo dumar kaa doontaba dhal eh, in guurka la fudaydiyo la sahlo ayaa roon. Ilmahana inaad jaamacad ka bixiso inaad dembiga ka ilaalisa ka roon. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku dadaalayo ilmihiisa, haddii la yidhaha jaamacadda $4,000 buu u baahan yahay inuu sanad dhakhtarnimo barto, inuu $4,000 bixiyo. Laakiin haddii la yidhaha war inankii meel khatar ku jiraaye $2,000 buu u baahan yahay inuu guursado, inuu isyaro nabo. Waxaan odhan lahaa guurku waa nisfu diin ee in loo fudaydiyo dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba in loo fudaydiyo, waalidkuna ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, mujtamaca dhexdiisu ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, ee wax allaaliya wixii musawaqaat ee fudaydin kara guur oo dhan in la sameeyo. Qadiyadda cagsigaana in la iska ilaaliyo oo dadka waxaan odhan lahaa weliba dhallinyarada ah course in la siiyo intaanu guursanin. Insaanku wax kasta uu qabanayo, haddii iminka shaqo yar laguu diro, waxa lagu odhanayaa kuush baad gelaysaa 10 casho ama 14 casho ama wuxuun. Waayo ma jirto shaqo qofka bini aadamka la yidhaha adigu iska tajribe una wixii kaaga soo baxa ku wad. Gurigu waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed dhallinyaradana waxaan ku talin lahaa dadka waaweyn ama mujtamaca muslimka ama masaajidda ama caynka kani, wax laga xishooda maaha in course la siiyo reer sida loo sameeyo ah. Waayo inta badan dadka waxaan arkay, waliba gaar ahaan Soomaalida, meelaha guurku Iyo Carabtaba meelaha guurka la adkeeyeyna dadka guursadaa yar, laakiin markuu mar guursado waxa laga yaabaa inuu iska hayo un. Marka waa dhib jirto in la fudaydiyaabay ahayd. Meelaha guurka la fudaydiyena waxaan arkay dadka oo dhallinyarado lagaba yaabo dumarka inay saa shaadharka u kala bedelaan, iska uun maantana guurso, saa dambana fur, doraadna guurso, maalin kalena mid kale guurso. Labadaa midna ma qurux badnaa. Cillada ugu weynna waxaan u malaynaya inay tahay malaa dadkan guurka raba ee wiil iyo gabadhaba oo aan la siinin aqoontii ku fillayd ee guri lagu maamuli lahaa. Waayo guri in la maamula waa wax weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn, waana meesha mas-uuliyadduba ka bilaabanto. Cidda guri ka adkaatay maamulkeedu bulshadana waxbuu u qaban karaa. Waayo guri xaas joogo, carruuri joogto, kani joogto, qofka maamuli kara waa qof mas-uuliyad qaadi kara. Intaasoo qofka guriga uu ku hayo, qofka u cadaalad samayn kara, ilaalin kara, dhaqi kara, waa qof nooc min almas-uuliya qaadi kara. Idan waxay ahayd in loo dareemo in qofkan yarna la siiyo qaab uu guurka kanuu samayn lahaa. Dhallinyarada wixii intaa dabadeed awoodi kari waaya, dee taladan siin lahaa waxa weeyaan taladii nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow, wuxuu nebigu yidhi: facalaykum bisawm fa ina lahu wijaa. Sooma, soonku wuxuu abuuraa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofku inuu baahidiisa ku guto. Yacni qofku dheregta badan iyo fikradda badan ayaa keena baahidan badan. Qofku haddii uu helo enerjiga meeluu ku bixiyo ama marka horeba uu yareeyo, waxa yaraada doonista, baahida dumarkaa yaraata, rag iyo dumarba miduu doona ha noqdee. Idan laba shayba waa muhim. Qofku inuu helo marka hore enerjigan badan inuu iska yareeyo waxa keenayo inuu soomo, soontu waxa keena. Waxaa kaloo iyana la mida bay leenahay tafriiqa enerjiga si uu u faaruqiyo inuu sameeyo. Maalan qofku hadduu cayaar samaysto, gymnastics caadiya ama wax caadiya, haddaad cayaar cayaarto, kubad caadiya haddaad cayaarto, ninka maalintii kubad soo cayaaray xataa hadduu xaas leeyahay habeenkii wuu isduuduubaa un, waayo uu soo daalay almost. Yani markaa qofku hadduu sameeyo istifraaqi taaqa, daaqada qaab uu isaga saara hadduu sameeyo, waa nawcun maa, waa qaab uu u noolaan karaya. Marka waxaan kula talin lahaa ninka dhallinyarada ah ee aan awoodi karin inuu guursado inuu sameeyo kow, soonkiisa inuu badiyo, istifraaqu taaqa wixii kale uu ku samayn karayo inuu ku sameeyo, meelaha khayrka iyo cibaadada lagu hayana inuu bato. Yacni waxbaa jira ithaara qofka bini aadamka ku sameeya. Haddaad meelaha fitanku joogaan iyo nagaa qaaqaawan iyo aflaamta iyo waxan haddaad dee ku badato, xasuustooday kugu badinaysaa. Laakiin haddaad masaajid iyo meelaha lagu cibaadaysta iyo meel aad kubad iskaga soo cayaar, meelaha haddaad joogjoogto, waxaa kaa yaraanayaba xasuustiisiiba shayga kan wuu kaa yaraanaya. Markaa noocu qofku wuu dhowrsanaan kara ayay noqon kartaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, oohintu ma arrin la iska doondoonaa mise waa arrin la kasbado oo Eebba cidduu doono uu siiyo? Sidee buuse qofku ku kasban karaa in indhihiisu alla dartii ay u ilmeeyaan?
Alaslu qofkii meeshan uu istaagaya fahma iyo ciddan uu la hadlayaa, rag ninka u adag hadduu yahay uu ilmaynaya. Qofka si fiican u garta cidduu la hadlayo, rabbulcarsh inuu la hadlayo, uu hortaagayo ama baryo ama wax weydiisanayo. Waxyaabaha keena qaswat alqalbigana qofku da inuu iska ilaaliyo. Faqasat quluubuhum, kuwa Ilaahay ku tilmaamaya inaad ka mid noqonin, fahiya kalxijaara wa ashaddu qaswa. Qalbi engega wax badan baa keenoo macaasida ka mid oo yacni itaaca yarida ka mid oo waxyaaba badanoo qalbi engega keenaa keena jira. Qofka muslimkii hadduu waxaan qalbiga engejiyana iska yareeyo, Ilaahay cibaadadiisana ku badato, in sha Allahu tacaala waa ka iman doontaa. Dee xadiid baana filaya inuu ahaa fain lam tabku fatabaaku. Haddii aad ooyi kari weyda, xataa qofku hadduu iska oohiyana mushkilad badan maaha, laakiin isagoo aan riyaa isaga oohinaynin, meelaha dadka intuu yimaado un dee is odhan ha la yidhahdo wallahi wadaad hebel waa khushuucsan yahay ama ilma ka dareeraysa, aanay ahayn dee Ilaahay dartii uu tabaakiga keligii iska samaysanayo, laa ba'sa, wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan joogaa magaalo aad Soomaali khariban oo fara badan ay degan yihiin, waxaanan ku qarka u saarnahay in ay jiitaan, marka maxaad igula talinaysaa?
Ama islaaxi ama iskaga tag.
Waa labada midu. Haddaad qof wax dheer tahay oo walaalada iyo cadaab ku sii ordaya aad aragta, inaad ka naxdaaba habboon. Waa dadkan maxaad yeeli lahayd haddaad arkayso qof gubanaya? Yani imka adigoo halkaa iska taagan haddaad arki lahayd qof gubanaya oo dab ku holcaya, maxaad samayn lahayd? Yacni qof waloo inaga midiba involuntarily, isagoo aan isogeyn unbuu ku carari lahaa un ama busto ku dadiyay, saad u baktiin lahayd unbaad ka fekeri lahayd. Ahlilmacsiya waa dad ololaya oo weliba olole aad u khatara ololaya. Qof Ilaahay cadaabkiisii ku ordaya iyo naar Alla shiday balow hadhay ma jirto. Idan haddaad bakhtiin karayso bakhtii oo u dadaal. Haddaad si uun u raadayn karayso, adigu la hadashaya, cid kaloo wanaagu sheegta u keentaya, cajlad u keentaya, wax qofkan qalbigiisa jilciya u keentaya, haddaad wax ka bedeli karayso ka bedel. Haddaad taa awoodi kari weydo, yay ku fitnayna, iskaga gur oo meel dad wanaagsani joogaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii 100-ka dilay toobad keenay waxa uu tilmaamayey, iskaga tag buu ku yidhi xadiidku, tuuladan iskaga tag, dad xun baa jooga oo waxaad qabataa maxay? Magaalo kale uu tilmaamay, qoom saalixiinaa jooge. Idan environmentku qofka ama wuu kaalmeeya ama meel daran buu ka tuuraa. Haddii environmentkaasi uu kugu xumaaday, waxna aad ka bedeli kari weyday, dee ka guur. Oo waxaa laga yaabaa hayna odhanin dee guuristu waa igu dhib, waayo Soomaaliyaynu ka soo yaacnay ilaa halkaa beriis guuristii baa keentay. Marka inaad diin u guurto oo tuuladaa weliba meel fog qaban mayside, Sudan dacalladeeda inaad u kala guurtaa waa dhibaata iyo guraan la helaynin midhkaana hay sheegin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waqul rabbi zidnii cilma, cilmigaasi sheekhow kee loola jeedaa ee rabbi la weydiisanayo, ma mid adduunyaa mise waa mid aakhiro?
Horta sideedaba marka hore cilmi waxbuu wada taraa intiisa ugu badanay. Xataa saxaradii Fircoon sixirkii ay garanayeen wuxuu keenay maxay? Inay dad ka hor islaamaan oo ay gartaan Nebi Muuse waxaanu wadaa inaanu ahayn maxay? Sixir inaanu ahayn. Laakiin dee cilmigu ma sinna, waanu kala anfac badan yihi. Idinku markaa cilmiga qiimaynaysaan maxaa ku qiimaysaan? Gaar ahaan ardada jaamacadda dhigata, cilmiga maxaa lagu qiimeeyaa? Marketka miyaanu cayn ka ahayn? Cilmigu marketku ku qiimaysan yahi. Maalan haddii jaamacadda markaad tagto lagu yidhaahdo accountingkaa suuq badan maanta lahoo ninka account ka soo baxa accounting soo qaataa $4,000 buu bishii qaadanaya, dadku wada accounting bay geli lahaayeen, socanka maaha. Haddii la yidhaahdo maanta waxaa computer science-ka aada u qaaliyo, marka uu dhammaado judhiiba shirkaadka waaweyn oo dhan baa kuu baahan oo way ku qaadanayaana computer science buu gelaya. Idan cilmigu cilminimo dadku uma bartaan, waxay ku valuegiisa waxay ku qiimeeyaan maxay? Marketka wuxuu ka leeyahay iyo siduu ka yahay bay ku qiimeeyaan. Aqoon waxaa u qaalisan tawxiidka, waayo valuegay leedaan wax la hijirin inaad naar kaga badbaaddo oo janno ku hesho oo adduunkana noloshaadu ay straight noqoto oo aad toosto, aqoon ka ballaadhani ma jirto. Yani adduunka waxa yaaloo dhan aqoona haddaad barato, dunidan ma wada yeelanaysaa baad u malaynaysa? Qof dunidan keligii lihi miyuu jiraa? Waa maya. Laakiin tawxiidka haddaad si rasmiya ula timaaddo, ka ugu boos yar jannada oo ah qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxa, xadiiduljahannamiyiin muxuu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Waa isagoo dhuxul yaroo dhuxuloobay baa la soo qaadaa, maa ilxayaa baa la geliyaa, waa la nooleeyaa. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa tamani, wax qabso, jannada gal baa la yidhaahdaa. Wuxuu moodaa markaa inay mal'a tahay, inay buuxdo. Ilaahay waa buuxda. Awa tadxaku bi ya rabbi, ayuu xadiidku tilmaamayay. Ilaah miyaad igu cayaa, miyaad igu qoslaysaa? Yani jannadiiba wuxuu isleeyay dee dadkii kaa horreeyey o dhan baa galay oo markaa boos kama bannaana. Waxaa lagu yidhahdaa tamani, wax qabso. Akhiiran waxaa lagu yidhahdaa waxaad leedahay adduunkii aad ka timi iyo tobanlaabkii buu Alla ku yidhahaa subxaana wa tacaala. Ninka janno ugu boos yari muxuu leeyahay markaa? Adduunka dhammaantii kan 6da bilyaneed bashar ay isku haystaan maanta, isagoo iska dhan oo haddana la tobanlaabay, waa ka ugu booska yar leh.
Idan cilmiga intaa lagu helo iyo cilmiga Stockholm oo quraad ku heshay iyama qaalisan. Yani haddaad cilmi firfircoonoo tiro badanoo barato, lagu idhahdo Stockholm ba oo sideedaa baad iska leedahay, iyo marka lagu idhahdo dunida tan toban laabkeed baad leedahay, labadan cilmiyama badan. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha tan inaad weydiinaynin maanta kadib cilmiga lalahaa barakeebu yihi. Aqooni saas unbay ku qiimaysantahay, waxay tarto ayay ku qiimaysantahay. Aqoonna waxaa ugu fiican aqoonta Ilaahay la barto subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xilliyada qaarkood waxaa dhacda inaan laga gaarin salaadaha sunnaha in la tukado, waa kuwa raatibka ah. Marka ma tukan karaa markii kale aan doonayn waqti u helo?
Anu waxaan ku odhan lahaa wakhtigii nebigu yidhi tuko tuko. Wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Eebba idmo codsiyo fara badan oo naga soo gaaray dadka halkan jooga iyo dadweyne fara badan oo iyaguna ka dhagaysanaya dhinaca internetka, khaasatan gabadha la yidhaahdo Umu Ibraahim oo si gaara u soo codsatay in ay dan gaara leedahay loona soo duceeyo, iyo dhammaan waraaqahan faraha badan oo iyaguna sheegaya in dadka soo qoray ay leeyihiin adduunyo jacayl baa Ilaahay nagu imtixaamay, marka waxaan rabnaa in naloo soo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, sheikhana aan insha Allah siin doonaa.
Asliyan waxaan idin odhan.